Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Som meel walba aad joogtaan, kulanti waxaan oo wanaagsan. Isbuucan waa la iska caajisay. Waxaan ku rajeynaya meel walba aad joogtaan khayr iyo barwaaqo ku sugan tahay, insha Allahu. Kusoo dhawaad channelka, magacaygu waa Cabdifataax. Haddaadan hore iila kulmin, kulanti wanaagsan. Haddaad hore iila kulanto, waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe tidhaahdeen, adeer macaane ayay macaanto, aad asxaab hore la wadaagtay, aad la wadaagtid, like-ta iyo share aadna igaga caawis. Aad ood mahadsantahay. Kusoo dhawaada channelka Crypto Som. Maanta waxayna ka wada hadli doonaa crypto ma xalaal baa mise waa xaaraam? Staking ma xalaal baa mise waa xaaraam? Culummada hadba culummada waxay ku xiran tahay culummada hadda aad adiga dhegaysatid ama aad la socotid ama sheekh shuyuukhdaada ah. Waxaan ku horeynaynaa staking. Staking ma xalaal baa? Staking horta marka hore aan wax yar sharaxno. Staking waxa weeyaan waa cryptadaadii. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa crypto sida asalkeeda u bilaabatay iyo staking siday ku noqotay. Crypto waxay ku bilaabatay, Bitcoin baa bilaabatay. Bitcoin waa proof of work ilaa maanta. Proof of work macnaheedu waxay tahay, waxay u baahan tahay in qofku uu mining sameeyo. Mining waxa weeye basically waa service transactionka inaad make sure ku sameysid safetyga cryptodaas in ay marba shaqeyso. Waxaa ka mid ah in marka la helo meel computer leh, koronto leh, maxaa la yihahdaa, coding lagu samayn karo. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waa service, waa qof shaqaynayo oo abaalmarin la siinayo. Markii dambe korontadii iyo waxyaabahaas baa cillado badan ka timid iyo maxaa la yihahdaa, dhulkay degayaan, dhul weyn loo baahan yahay, mashiino fara badan, aad u qayli badan, koronto qayli badan, waxaasoo koronto fara badan ay yidhahdeen, qayli badan ku lahaa, koronto fara badan iyo mashiino aad u qayli badan. Waa laga guuray, waxaa loo guuray proof of stake. Proof of stake macnaheedu waxay tahay computerada looma baahno, korontadii faraha badneed looma baahno, waa environmental friendly friendly. Waa saas bay sidaan jeclaa adiga jawiga saaxiib la ah, jawigaana dhibaato ku ahayn sida proof of work. Proof of stake marka wuxuu u baahan yahay qofka, qof kastoo coin leh inuu u celiyo shirkaddii oo coinka iska samaysay, raggii sameeyey coinka, taasoo qofka uu markaas abaalmarin ku helayo. Laakiin adigu markii hore laba nin kasoo qaba, laba nin oo company u shaqayso, labadaas nin midna waxa weeyaan waa xamaali oo saas buu lacag ku helaa, midna waxa weeyaan fadhiga xafiis buu fadhiyaa, computerkiisa buu wax ku qorqorayaa, wabilahi towfiiq, lacag saas ku samaynaya. Proof of work waa nin xamaalanayo, proof of stake waa nin computerkiisa fadhiyo, lacag halkaas ku samaynayo. Coinkaaga lock leedahay shirkadda, the more coin lock la yidhaahdo, wax badan oo coin lock la yidhaahdo, shirkadda more ay korodho, korto, sidoo kale safetygana oo korodho oo ay noqoto safe, secure, wax walba loo baahnaana ay halkaas ka samayn karayaan coinka markii gebigood loo soo wada celiyo. Taas was la faham proof of stake. Adaa marka waxaa ku weydiinaya, ma xalaal baa mise waa xaaraam in aan coinkayga xiro, abaalmarin halkaas laga siiyo? Haddii xaaraan kula tahay, maxay kala duwan tahay inaan shirkad wax ku darsado, lafaygana lay hayo, abaalmarina lay siiyo ama wax laysoo celiyo oo lacaga faa'iide ah? Ilan staking waa sidaas. Taas was la fahmay. Crypto general xalaal miyaa mise xaaraam? Culummadu waxyaabay ka yidhahdeen. Hal nin horta sheekh waxaan arkaa aniga opinionkiisa, waa fikirkiisa. Culummada kale, culummada asagoo dhahay culummada majority Sacuudiyaan waa ninkaas, waa Asian Sacuudiga ku nool, Sheekh Aziim la yidhahdo maa magaciisa. Wuxuu leeyahay crypto wuxuu usoo qaadana waxay tahay Bitcoin ninkii sameeyey, qoladii sameysay lama yaqaano. Waxay ogtahay lacagtaada adoo meel hoola ku tuurayo oo aysan weligeed soo noqonaynin, riskigaas faraha badan leh, sidoo kale kor iyo hoos aad u kacaysaa. Ayada xaaraan kuma dhahay, waxyaabaha ku xereersan waxyaabahaas ka mid yihiin ba xaaraame. Marka opinionkayga ku leeyahay, waa ku caddaynaya opinionkayga iyo culamo badan, culamada sida u badan tahay waxay aaminsan yihiin crypto dhan inay Bitcoin weliba asaga wuxuu ka hadlayo, laakiin marka wuxuu leeyahay Ethereumna ku dar, wixii crypto dhan lamidka ah, ayada lamid ah, xaaraam wey. Halkaasna arka aniga isagana opinionkiisa wuxuu ku leeyahay goortii xalaal noqon doontan waxaa ka mid ah markii la helo bangiyo backup ku sameynayo. Waa bangiyo backup ku sameynayo. Bangiga asaaba inkaar qababa, bangiyada weyba ummadda Ilaahay xaaraana siday wax ku cuni karaan, ayaga wax ku cunaan, waxa laga cararayana waa ayaga. Marka maanta xaaraan waa hadduu sheekhaas ku yidhi, berri hadduu bangi backup ku sameeyo, berri xalaal waa ku leeyahay. Marka.
Waa adigu waxaa joogtaa meesha un, laakiin waxaa laga reebay keliya xilli aad adigu fursad haysatay oo aad lacagtaad maanta haysatay ka badan haysan karta unbaa lagaa celiyey. Marka ninkaas wuxuu leeyahay waa in la helo dowlad company, bangiyo backup looga dhigay. Waxaan backup ma laha ku leeyahay. Dollarna backup kuma aha, goldna backup kuma aha, treasuryna backup kuma aha. Treasury dad kuwaan baaba dadka dhacaba, bangiyada iyo treasuryga Maraykanka. Hadda lacag wuxuu uu dalbaday 777 ama 76 billion lacag uu dalbaday dagaalada socda karta oo deyn uu qaatay. Soo ku bixinayaa, printer buu samayn doonaa, bangiga iyo asaga isla shaqaynayaan. The more printer ay yidhaahdaan, the more dadka lacagta laga dhaco. Sababta marka printer lacag cusub lasoo geliyo, dollarkaaga qiimihiisa hoos u dhacaya, because dollar badan aa yimid. Waa isla fahnaa malayna taas. Valuega, qiimihii halkii xab, hal Coca Cola meeshuu ka goynayay $1, marka maalinta $1 iyo 20 cent ama $1 iyo 10 cent kugu noqonaysaa adiga, ama $1 5 cent, whatever. Laakiin adigu qiimahaaga hoos u dhacay, qiimihii lacagta hoos u dhacay, shaygiina qaali uu noqonaya. Marka waxa uu sheegayaba sheekh markaa fiiriyey, waxay ku caddaynaysaa wuxuu kusoo barbaaray, waa wuxuu yaqaanay, waa environmentiga wixii noloshiisa dhan oo garanayay. Oo say ku bilaabata ma dhahayo, say maxay sameeyaan ma dhahayo. Wuxuu u arkaa un inay tahay dowlad backup ku samayso. Qoladii dowladaha backup ku samaysan wuxuu yidhahday it doesn't count. El Salvador oo kale, who is Salvador buu ku leeyahay. Waxba maahanba, maxay tahay dowladdaas? Dowlad yar waay. So dowladdeeda haddii tahay ka hor, dowladda aniga waddankayga haddii lagu aqbalay, xalaal ma ii tahay mise xaaraam? Waa su-aala weydiin kara sheekhaas. Dowladdaas Salvador waaba dowladdeeda kasoo qababa, waddankiina waxaa lagu gadanayaa. I'm sure 100% wuxuu ku leeyahay markaas naruur daruur baa jirto gal. Maha shaqii culimada inaan duraya aniga, laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay wax xaqiiqi jiro baan ka hadlayaa. Culamada Soomaalida intaa ka arkay waxay ku leeyihiin cryptoda waa Sheekh Umar aan jeclahay aan arkay, haddaan khaldanayn hadalkiisna waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay gaal ma lacagtaada gacanta u gelinaysa. Iminka gaal gacanta lacagta ugu jirtaa, bangiyada gaalaa kaa ku fadhiyo. In fact, iska daa bangiyada, dhakhtarkaad u tagaysid maanta 99% adduunyada waa gaalo, ama Hindi ha ahaado ama Carab ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama jini kale ha ahaado. Say u badan yihiin dhakhaatiirta waa gaalo. Cirbadu kugu diray xitaa war uma haysid. Hadduu doono meeshaas wuu kugu dili karaa, hadduu Ilaahay kugu sallado war kuma haysid. Waa aaminsantahay dhakhtarkaaga wey, cun wuxuu ku yidhahdaa cunay. Marka gaal halkaasi horta adduun ka marayaan. Markii adduun loo fiiriyo, wax maa u dhiibaysaa oo ma baahnaba. Maanta nin sheekh kasta ha ahaado oo bangi leh, bangi aan lahayn ma jiro maanta. Hadduu bangi lahaynne, qolo un la xiriirto unbaa bangi leh oo asaga u maray, hadduu asaga shakhsiyan u lahayn xitaa. Laakiin maba jirtaba weliba western markaa timaada sheekh, xataa Afrikada kale markaa timaada, Soomaaliyaba kasoo baxba. Laakiin Soomaaliya markaa joogtaaba bangi leedaha laftirkeedaba, because Hormuud baa adiga bangi ku ah haddaad ogeyn. Haddii kaleba meesha lacagta kugu jirto waa bangigaaga. Anyway, qolaan bangi lahayn ma jirto. Bangiyadane haba kala darnaadaan, hadday doonaan mid ribada qiila kugu yeelo, mid shaati ha u geliyo, mid ha ku yidhahdo Islamic way waa fee waa laga qaadayo, whatever. Dad kuwo badan oo waxaa jiro intay bangiyada caadiga kasoo qaataan guryihii wadamada qurbaha, ayagii ribadii bixinayo oo Islaam iska dhigo, bangi Islaam waa ku dhahay. Marka ribada dhinac kasta horta dadka uga jirtaa. Markaad fiirisid culamo qaarkood, waxaa arkay Ingiriis ka hadlayso oo crypto ka hadlayso. Wadaadka wuxuu leeyahay wuxuu u arkaa xalaal inay tahay crypto oo aad maalgashan kartid, inkastoo asaga laftirkiisa uu haddana u arka studentiga, ardayda lacagaha la siinayo in aysan ahayn ribo. Sababna wuxuu usoo qaata, cafwan, sababna wuxuu usoo qaadanayaa in aan lagu siinin lacag lagugu bedelin. Wuxuu ku leeyahay wax laga iibiya adiga waa service ama waa aqoon, knowledge baa adi laga iibiyey. Markaad lacagta, waxaa lacagta dowladda ka hor bixisay, adigu aqoon baa heshay, lacagtii baa gadaal ka bixinaysa. Basically waxaad dowladdu waxay ku siisay lacag adigu ma, because lacagta adigu bank kugu soo dhacaysaba. Dowladda lacagta waxay u diraysaa iskuulka. Iskuulka adiga waxaad ka heshay iskuulka lacag ma, waxaad ka heshay aqoon bes. Marka laba shay oo isku mid ma baahan buu leeyahay wadaadkan. Marka wuxuu ku leeyahay loanku waaba xalaalba, halka dad ay jiraan guryihii xalaal ka dhiganaya hadda, oo guryihii ribada ahaa oo dadku intood badan isku wada raacsan yihiin xalaal ka dhiganayo. Marka sheekada waxaa ku keena waxay tahay culummadu waxay ku kala duwanaan karaan ra'yiga, fekerka iyo fadwadaba inta way ku kala duwan karaan, way ku kala duwanaan karaan, cafwan.
Adigu waxa anigu kula wadaago micnaheedu maahan iibso crypto inaan kula ku dhahay. Waxay tahay waa information inaan kula wadaagay. Aniga waxaan kula wadaagay Gala. Asxaabka horena way weydiisay, gabarna sidoo kale Gaala igu weydiisay videogaas: crypto ma xalaal baa mise waa xaaraam? Crypto xalaal weyna kuma dhahay aniga, xaaraamna way kuma dhahay. Gaal oo kale movie-yada ku shaqa leedahay, haddaa halkaas ku diraysid, good, waa u leexan kartaa. Midda kale, wax kastoo aniga kula wadaag micnaheedu inay tahay maahan inaan anigu hayo. Gaalo ma iibsan aniga. Laakiin weli movie ma bilaabo? Maya, weli movie ma bilaabo. Cryptooyinka gamingka sameeya xalaal ba? Adigu kugu xiran tahay haddaad u aragtid entertainmentiga xaaraam. Movie-yada inta badan entertainmentiga, movie-yada iyo culamadu waa isku raacsaysa u badan yihiin movie-yadana xaaraam yihiin. Crypto badan aan anigu aaminsanaha jirto, inkastoo aan khaldanaan karo 100%, 100% khaldanaan karo. Crypto ribada iyo waxyaabaha ku shaqale, borrow iyo lending iyo waxaas ku shaqada leh, sida Aave oo kale, Maker oo kale, kuwaasoo kale aniga waa ka cararaa. Inaa khaldanaha laga yaabo 100%, Allahu aclam, inay xalaal yihiin. Kuwa badanoo laga yaaba aniga inay xalaal yihiin aan aaminsanahay, inay xaaraam yihiin laga yaabaa ay ama gadaal ka keeni doonaanba wax xaaraam ka dhigo. Kuwa badanoo maanta inay xaaraam yihiin aniga aaminsanahay laga yaabaa inay gadaal xalaal ka noqon doonaan, ay wax gadaal ka keeni doonaan oo xalaal ka dhigo, wax haddana ay ka bixi doonaan. Marka waxaan anigu kula wadaaga waxay tahay mar walbo waa adiga iyo go'aankaaga. Laba sheekh haddii ku yimaadaan, guarantee waxaa sheekh waxaad arkaysaa waxaad mid dhahay xalaal waa, midna xaaraam waay. Adiga marka dambe waxaa leh go'aanka ugu dambeeya kaad adigu kula saxan ama kula markaad adigu wax isku barbar dhigtid. Anigu waxaa kula wadaaga keliya waa information. Crypto xalaal iyo xaaraam inta waa isugu jirta sida anigu aaminsanahay. Adduunyada dhan baaba waa sidaas. Markaad fiiriso, wax walba waxaa laga helaya xalaal iyo xaaraam, ama ha kala badnaadaan hadday doonaan. Waddan muslim haddaa joogtid, laga yaabo bangi xalaal inaa heshid. Waddan kale haddaa joogtidna, say u badan tahay bangi xaaraam aad helaysaa. Adiga kugu xiran tahay ee waxaad dooran lahayd. Marka culummada halkaas nin baa ka arka xaaraam waa dhahaya crypto. Asagana waa opinionkiisa, warkiisa wuxuu cadyahay, fikirkii way ku leeyahay. Waxa u arka aniga crypto laftirkeed ma xataa wuxuu haysta asaga waxyaabaha ku hareeraysan oo aan la garan karin, oo sida ninka sameeye aan la garan karin, lacagtada inaan meel cidlaa ku tuuraysid inay u eg tahay, waxyaabahaas asaga xaaraan uga dhigaya. Waana dareemi karaa maadaama asaab afkiisa ka dhahayaba inay tahay waxaan wax cusub, adduunyada ku cusub, oo runtii aanan wax maanta oo fadwo ah oo nadiifa laga soo saari kara aysan jirin. Laakiin un culummada markay isku tagtay badankooda kuliya isaga. Laakiin internetka dakaraas badankooda arki maysid. Badankooda hadda aragtidna waaba wax crypto aan war u haynba badan maba jirtaba. Inta yarta aragtid ayaga crypto war ma hayaan. Sida hadda sheekha ka dareemaya laftirkiisa, wuxuu aan difference u dhexeeya ma fahansana crypto iyo maxaa la yihahdaa financial institution hadda la garanaya adduunyada. Taasoo ay tahay dadka halkaas lagu control, tana ay tahay dad madax bannaan. Laakiin asaga wuxuu u arkaa maadaama dadka aan la garanaynin, maxay ahayd, iyo qof aadan la xidhiiri karin oo waxaan ka mas'uula aanan garan karin, waxyaabahaas oo dhan oo iska barbaraya. Inkastoo crypto hadda qaarkood ay leeyihiin dad lala xiriiri karo oo bank, kambaniyo caadi iyo shirkado caadi ay leeyihiin oo la garanayo, ragga hoggaaminaya la garanayo, sida Ethereum oo kale, Cardano oo kale, iyo ragga iskale waa la garanaya. Marka anyway, waxaan idiin rajay 4 sano ka hor videogaas ahaa odagaas arkaya. Kolley 7 bilood ka bacdi soo ka hadlay haddana arkay video lagu noqdo le weli siduu aaminsan yahay ninkaas inay xaaraam tahay crypto. Laakiin inta arkay xalaal dhahayso iyo xaaraam dhahayso iyo inta aamusan, waxaa badan inta horta ka aamusan oo xaaraanna dhihin xalaalna dhihin, sababtoo ah wixii waa cusub yihiin. Kuwaasaan ila saxnanay markaan fiiriyo, sababtoo ah suuq cusub iskama fadwoon kartid. Ma dhihi kartid oo waa fikirkayga. Fikirkayga duyaan aduu fikirkaa ku weegaya, qof kaaga tegay male. Taas anigu uma tegay sheekh fikirkiisa hadduusan wixii caddayn cad uusan u keenayn, fikir keliya looguma tegayo wixii. Anigu uma tegay, shakhsiyadeyda ka hadlaya. Allaysuusan idhahin waxaan xaaraam waay, caddayntana waa tan, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, waa kan intaas iyo intaas. Xataa haddii aan laga helin intaas, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah laga helin, waa inuu reference waxaa wax la xidhiidha ama similarity lah inuu meesha soo dhigo oo yidhaahdo arrinkaana dhacda, arrinkaana saan ahayd, sidan bay isugu egyihiin, sidan bay isugu sharaxaad wixii culammada isbarbar dhigaan wax la mid ah ee diintu ay reebtay inuu ila soo dhigo. Hadda Amazon FBA doo kale waxaa culammada qaarkood ku xaaraantimaya, waxaa ka mid ah ma iibsan kartid product aad haysid, aadan haysan adigu, aad shaqs aadan u haysan, maxaa la yidhahdaa, physical aadan u haysan, ma iibin kartid. So in badan oo aan damacsanaa inaan furo waa ka leexday, sababtoo ah xadiis nabiga jira salawatullahi wasalaamu caleyh oo caddaynayo in qofku waxa uusan asaga ownershipka uusan lahaynin uusan iibin karin. Marka qaala Allahu tacaala FBA ma lagu dhahaa ama qaala rasuulullah laguma dhahay, laakiin wax similaritygaas oo kale ah hadduu soo dhigo qofka oo waxyaabahan la midka ah uu soo dhigo waa gooni.
Laakiin institution bangiyada adduunyada baan ka hadlayaa, oo waa markay ayaga aqbalaan ana aqbalaya. Kuwaasba hadda xaaraan waay. Marka xaaraanta ma iska aqbalno oo ribadii guryahana siinaan iska qaadano? Ilaa ayagaaba leaderka. Marka waxay ayaga xalaal way yidhahdaan, anaga xaaraan leenaha, xalaal way leenaha. Marka because markay ayaga aqbalaan baa anaga xalaal noo noqonaysaa. Oo aan sida u arko, si kasta qiil ugu samey ama dhe waxa weeyaan markaan meel loo raacday leedahay, ama waxa weeyaan dowladdii, maxaa la yidhahdaa, leadershipka dowladda hala raaco, whatever waxay noqotaba adigu. Laakiin waxay micnaheedu tahay ayaga ku xaaraantimeynaya, ayagana ku xalaaleynaya, sida anigu arko wey. Waxaan idiin rajeynaya marka khayr iyo barwaaqo iyo inay maalinta idiin wacnaato, maalinta idiin wacnaato, habeenka kuu wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.